Rabnaa dadkii hadda biyihii waa gureen, waxaa dhalanaya hadda shuban biyood iyo waxaa dhalanaya malaria. Dadkaas waxay u baahan yihiin in si dhaqsi ah daawo loola gaaro. Cidday khusayso iskale waa inay maxayd ka shaqaysaa. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayay musiibo iyo dhibaatooyinka dhacay, roobabka dhacay. Sanadkii ugu yaraan laba jeer Soomaaliya waxaa laga hadlaa, marna abaaraa laga hadlaa, marna waxaa laga hadlaa biyo. Taasi cidna indhaha kama saarno. Waxaa keenay maamul xumo iyo maanimid xumo aa keenay. Biyihii Ilaahay nagu manaystay oo annaga aan meel fiican oo waal fiican u samayn weynay oo lahayn waayey, oo markii hore dowladdii hore iyo dadkii khubarada ay markay ka hadlaan beeraha, waa aragteen, biyaha markay soo dhow yihiin oo Itoobiya xadka soo gaaraan, limidaa jiray oo la saari jiray. Kadibna biyaha waxaa la furi jiray xiintoyda Jowhar iyo keligii Shiinaha iyo meel kastaa la samayn jiray, la furi jiray, biyaha la waasicin jiray, meelaa looga keydin jiray. Biyaha markay yaraadaan waa loo soo furi jiray. Hadda waxaa ogtihiin webigeena saddexdii biloodna waa guraa, saddexdii biloodna webiga qararka intuu dilaaciyo meel walba gaaraa. Ugu horreyntii hay'adda waa u mahad celinayaa. Aniga aadaan ula socday saadaashii ay sameynayeen oo roobabka la xiriiray El Nino, digniinihii ay sameynayeen waa ku mahadsan yihiin. Dee waxaa dhacayna qof bili aadan oo keligiis waxba kama qaban karo. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Dadka joogo deegaanadaasi oo cumrigooda Ilaahay gaarsiiyey 100 sano, markii la weydiiyey daadad nuucan oo kale ah iyo fatahaad labadii dhinacba ka socoto, webigana ka imaanay, roobna ka imaanaa, 100kii sano lasoo dhaafay maysan sheegin, lamana arkin. Meelo taariikhiyan aysan weligood gaarin biyahay gaareen. Waxaa jiro Hiiraan hadda dadka insha waxay ku dhacdaa bes laba magaalo, hal magaalo weyn oo Beledweyne isha ku dhacdaa, laakiin intaas ma ahay. Jiinka webigoo dhan inta la jeedo dadaa degan oo dad beeraley ah, dad xoolaaley ah, dad masaakiin ah degan. Magaalooyin waaweynaa ku yaallo oo sida Jalalaqsi iyo Buuliburto iyo maxay ahayd isha degmooyin fara badanaa ku yaallo. Magaalada Jalalaqsi hadda oo hadda mucaawinada loo qaaday 30-ka baabuur, haddii wax kasta la sameeyay, buundadii Jalalaqsi aaba xiranbo, kama gudbi karaano. Waxay noqonaysaa marka dadka oo reer Hiiraan oo bariga degan inay ka faa'iidaystaan, dadka galbeedka deganna aysan ka faa'iidaysanin oo waxba aysan gaarin. Marka taas waxaan rabnaa inaad maxay ahayd Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee iyada ka shaqayso. Shalay kulankii kan ka horreeyay Arbacadii, guddoomiyaha nin qalbi fiican waaye, nin aad iyo aad si qalbiyan u hadlay waaye, oo wuxuu aaminsan yahay waxa Soomaaliya ka jira iyo deegaanada waxa ka jiro oo si sax uga hadlay. Markuu ka sheekeynayo wuu caddeeyey inaysan dadkii si siman aysan waxba u wada gaarin. Marka maxaa xal ah? Dadkii deegaanka wada degan yihiin, dhibaatada waa ku wada dhacday. Webigina haddee markaad joogto midig iyo bidix u kala baxaaya, labada dhan ba u daadaya, labada dhan waa jaraya. Hal dhan fursada heleen, dhankii kale fursad maysan helin. Maxaa la sameynaya? Maxaa xal ah? Midda kale waxaan rabnaa in oo webigan xal loo keeno, waayo wasaaradda beeraha iska leh. Wasaaradda beeraha waa in halkan la keenaa, waa inay xal keentaa, waayo xalka ay keenaysa waxay tahay webigan maxaa loo sameynayaa? Marna fatahaayo, marna biyihii guraayaan. Hadda waxaa ognahay beerihii laga keeni jiray muuska iyo wixii laga keeni jiray kulli waxa waaye waxba lagama keeni kara hadda kadib. Beeraleyda sanadkan waa ogtihiin, sisintii oo markii ubaxi saartay, galeydii oo markii le maxay isha sabuulkii saaratay oo aanan diyaar garoobin biyihii ku yimideen. Qofka beeraleyda ee wuxuu ka maraa inuu beerta tabcaad wax badan uu ka maraa, falaa laga maraa, abuuraa laga maraa, biyo waraabinaa laga maraa, xaalado fara badanaa laga maraa. Xaaladihii oo dhan markii gudubtay oo inay dalagii la hela la filaayay ay biyihii ku yimideen. Saddexdii sano ugu dambaysana marna abaaray ahayd, marna dhibaatadaasaa keenaysay. Ma jirto dowlad garab siinaysa dadka beeraleyda Soomaaliyeed oo kabaysa dhibaatadii ku dhacday. Waxay la mid yihiin dadka gubashada maalin walba loo cabtay la mid yihiin. Waxaan u baahanahay beeraleyda Soomaaliyeed in la kabo oo loo raadiyo fan. Dadkii beerihii way ka soo tagaayaan, qofkii laba mar, saddex mar markii beertii ka halawdo mar kale kuma laabanayo. Marka hay'addan waan u mahad celinayaa, shaqo badanay qabatay. Imkaaniyaadkooda iyo awooddooda iyo waxa waddanka ka dhacay islama eko. Marka waxaan leeyahay isheeg aad iyo aad waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa dadkii hadda biyihii waa gureen, waxaa dhalanaya hadda shuban biyood iyo waxaa dhalanaya malaria. Dadkaas waxay u baahan yihiin in si dhaqsi ah daawo loola gaaro. Cidday khusayso iskale waa inay maxayd ka shaqaysaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, Kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.